Iid Axmed Cawaale wuu xidhay, halkaasuu ku xidhay, bilaawaaran buu 12 cisho ku xidhay. Waa jeelasho, waa private baan u malaynayaa, dowladnimo maamusho.
Waanu isdilaynaa oo koobaanu iskaga siinanaa, naf go'aysaa taalla.
Maxkamaddu intaasoo go'aan oo kala duwan bay soo saartay. Ee qaar ku sheegayaan waa danguud, qaar ku sheegayaan waa dhul, qaarba wax ku sheegayaan.
Waxaa lagu yidhi waa laydinku duminayaa, meeshaa laydinka fujinayaa. Maxaa meelaan u ceersada ma haysto.
Qoyska ilmo Axmed Cawaale oo warbaahinta kula hadlay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa ee xaafadda Jungalka ee degmada Maxamed Mooge ayaa sheegay in dhul ay leeyihiin dan guud oo ay degeen 1996-kii la doonaya in looga qaado dad shacaba oo la mid ah. Waxayna sheegeen inay arrintaasi tahay cadaalad darro, iyagoo sheegay in maxkamaduhu ay u xukumeen islamarkaana qof walba xaqiisa ay siiyeen. Haddaba qaar ka mid ah ehelada iyo hooyadood ilmo Axmed Cawaale oo si weyn ula hadashay madaxweynaha Somaliland Maayer Mooge iyo cid walba ay khusayso iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa codsaday in cadaalad arrintaasi loo sameeyo. Waxayna qoyskani sheegeen in qaar ka mid ah qoyskaasi dhulkan loo xidhay, sida Iid oo ah ninka isagu dhulkan iskale degan. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dhulkaasi haddii ay dowladdu qaadanayso in loo bedelo, balse aanay raalli ka ahayn in cid shicibo iyagoo kale ah xoog looga qaado iyadoo awood loo isticmaalayo shaar dowladeed. Waxayna ugu baaqeen Maayer Mooge, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha Somaliland in arrintaasi hoos loo eego, haddii kale dhibaato weyn ay ka dhalan doonto. Qoysku arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Anigoo ah qoyska reer Axmed Cawaale ka mid oo magacayguna yahay Faarax Axmed Cawaale, halkan aan joognaa waa xaafadda Juungalka. Markaa dhulkaa waxaan deganayn muddo imaka ilaa 26 sannadooda. 26-kaa sano markaa hore meesha waddooyin meel ahaan jirin. Ilaa 2008-dii bay wadda martay. Waddadaa martay inanaan isku xignay oo Qadan Maxamed Caydiid la odhan jiro oon isku qoysnahay ayaa dhulkeedii ay qaadatay. Dhulkeedii markii ay qaadatay, odayaal baana dhex galay, tolkaana dhex galay, waraaqaa naloo kala qoray. Labadaydaba kalsooni baa nalaga qoray. Kalsoonidii markii nalaga qoray, ninkii meeshu labadaydaba ay kasoo jeedina iyagoo ay u qabsatay makhraatigan, isna waa loo yeedho, kitaab qur'aana baa la mariyey. Waraaqihii laga qoray waa kuwan. Waraaqahana waxaa lagaga qoray wixii lagu weydiiyey inaad run mooye aanad been ka sheegin. Qadan waxaana dhex maray dhulkiiyadii markii ay wadda qaadatay ayay kaayagii dib ugu soo noqotay, dib u soo gashay. Odayaal baa loo yeedhay, ninkii labadayda meesha la siiyaa loo yeedhay, kitaab qur'aanaa la mariyey. Waxba way nagu yeelay. Waraaqinta loo kala qorayna waa kuwa. Dhulka annagaa lahayn. Annagaa lahayn dhulka. Waa dhulkii aan deganayn annagu weeyaan. Dhulkaasna fayl kama baxo boqol, waddada 150-kaa kusoo jaaysan oo markay dowladdu u baahatay iyadaa dee dadka ka raraysa. Oo dhal danguuda haa, dowladdu ay leedan degno danguudaa weeyeen. Dhulkii danta guud habaa annagoo dad shicibaa, dad shiciboo kale nalooga qaadaya. Dadkii dabeetana waraaqa inantii naloo kala qoray, sidaas baa naloo kala dhex dhigay. Sidaaskaana labadayda dhinacba lacagta waanu bixinay. Markay sidaa tay maxkamadday tagtay. Haddana maxkamaddu intaasoo go'aan oo kala duwan bay soo saartay. Ee qaar ku sheegayaan waa danguud, qaar ku sheegayaan waa dhul, qaarba wax ku sheegayaan. Sidaa markay tay waxaanu leenahay in madaxweynaha maxkamaddu waxay noo kala xukuntay 12 iyo 12 midkaayaba ilaa dhulbedelaa la siiyo xilligii dowladdu u baahatana nalaga raro, Iid iyo Qadan in la kala siiyo. Dhulkaygana annagu aan leenahay noo xukuntay. Baaqaan dirayo marka ugu horreysa waxaan u dirayaa madaxweynaha, marka labaadna waxaan u dirayaa maayirka, marka saddexaad waxaan u dirayaa islaamka Ilaahay iyo midda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ninkaa guddoomiyaha waaxda Maxamed Mooga haysta, ninkaa guddoomiyaha waaxda Maxamed Mooga haysta, Somaliland Hargeysaa ka fayow, intii kale dhan way gubanaysaa, intiina dhul baa lagu gubayaayo waxaan la garanaya. Waxaan leeyahay ninkaa ha nalaga qabto, oon maayir Mooga leeyay, oon madaxweynaha leeyay, oo hanala soo kala gaadho, oo dhulkaa waanu ku dhalno annagaalo intaasoo sanaanu taagani carruuraanu ku dhalnay. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa inaa meeshaa waxaa nalagu xukumaya xaqdarrayii, baadilii ku xidhxidhannay nalagu haysto. Jananka booliska ee Cabdidheere ee ku cusub shaqada, waxaan leeyahay jananka jenaraal, ummaddaa soo kala gaadh oo naga qabo, oo maayarkana saas see leeg baan leeyahay, madaxweyne Cirrana noocaasaan leeyahay. Iid Axmed Cawaale wuu xidhay, halkaasuu ku xidhay, bilaawaaran buu 12 cisho ku xidhay. Waa jeelasho, waa private baan u malaynayaa, dowladnimo maamusho.
Gabadhan waxay fulin bay soo furatay. Fulinta waxay ku furatay xukun 2022-kiia oo beri hore laga soo gudbay. Waxaana ka dambeysay maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Labaduba waxay sheegeen labada qofba inuu midkiiba leeyahay 12 mitir Maadaama uu dhulkan qorshaha magaalada uu yahay dan guud, maalintay dowladdu u baahato inay ka rarto, mid walbana siiso magdhow dhan 12 iyo 12. Intiiba intay ka booday bay xukun hore soo qaadato 2022-kii, kaasi oo iyada mar hore loo xukumay oo dhul sheegayey. Dabadeedna kii baanu ku xidhxidhannahay. Waqtigaa rabadaantay nala eegatay kiisaska madaniga ee ay xidhan yihiin. Waxaa xidhan laba qof oo ka mid ah qoyska reer Axmed Cawaale, midna wax waaran oo lagu xidhay ma jirto. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa cadaalad, Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ka codsanaynaa cadaalad in maadaama dhulkan uu qorshaha magaalada uu dan guud ka yahay, waxaa noo furnay dib u eegis inaanu ka qaadano. Arjigii dib u eegista nalagaga aqbalay, waraaqahan buu ka mid yahay, in dee nala soo kala gaadho oon cadaalad helno oo dadka naga xidha. Maayir Moogan waxaan ugu baaqaynaa, waxaanu deganeen dhulkan. Maayir Mooge baaqa gooniya baan isaga u jeedinayaa. Dhulkan waxaan deganeen ilaa maalintii aad Hafyoka ka furtay ina Moogay. Waxaan ka mid ahaa ardayda agoomaha ee Hafyo ka dhiganayay, ilaa maalinkaasaanu deganayn. Haddana maanta waxaana looga qaadayaa qof kale oo anaga naga soo dambadegay oo ay wadda qaadatay. Beriguu Naasir Caydiid haysan jiray dowladda hoose oo wadooyinku Naasir Caydiid uu soo saaray ayaa iyada jiidhay. Marka haa, gudoomiyaha degmada waan u tagnay, wuu eegi waayey cabashadayadii, wuu eegi waayey in meeshanu tahay wado. Wuxuu nagu yidhi haddii ay maxkamadi soo xukuntay wado tahay, mar walba anigu waan idinka kicinayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga iyo madaxweynaha iyo maayir Moogaba in si cadaaladi ku jirto naloo soo kala gaadho, cabashadeedan wax looga qabto.
Inamadaydii waa la xidhxidhay. Somaliland waxaan u dirayaa, baaqaan u dirayaa waxaa weeye inay naga qabtaan waxaa oo ilmada ii soo daayaan oy maalinkan maanta hor soo eegaan oo waxay Somaliland ku jabayso inuu isku dilayno. Waa laba, waa 10 mitir, 10 mitir weeye taagow, 10-kaa mitir oon aallo oon ubad laba goor da'dii ay da'dii labaad kacday, carruurtayda dhashay kuwii cadaalad darradaan ku xidhnahay ee carruurtayda lagu xidhxidhay ee maalinkan maanta anoo aynayaho cimrigayaan xaaraan cunin in haddii eebay meel laygu qabsaday ee tii xigtay way xigtay meesha iigu hoyatay waa inantaydii. Haddii eebba idmaayo naagta la maqlayaa ee soo diraysaa beenta inantaydii wey, waa been. Hadday dul noqotana anaa leh. Haddii maalinkan maanta ay gudanguud tahayna dowladdu ha aragto, meel hay siiso, aroorta iga rabtaa.
Waxaan deganay meesha muddo 12 sanadooda, toddoba ciyaalan ku dhalay. Maxaa bas yaroo laba maqsina iga dhisan. Haddii iga dhisan yahayna, maxaa aabahood imika 12 cisho buu iga xidhan yahay, iyadoo wax waaranana lagu xidhin. Toddoba ciyaalan ku haystaa meesha. Maxaaday meelaan ugu guurana garamaayo. Waxaana lagu yidhi waa laydinku duminayaa, meeshaa laydinka fujinayaa. Maxaa meelaan u ciirsada ma haysto oon dego. Maayirka waxaan, Maayir Mooga waxaan ka codsanayaa inuu naga soo gaadho ummad. Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ka codsanayaa in meeshaa naga soo gaadho, ummadda naga soo gaadho nagu tacadiyeysa. Maxaa meesha nagu haysata cadaalad. Maxaaday guddoomiyaha nagu tacadiyaya waraaqaha usoo saaray naagta ee ku yidhi, maxaaday kara reerka meesha askaru dir, maxaaday xoog kaga fuji.
Waxaan u dirayaa madaxweynaha, maxkamadda sharafta leh, Maayir Mooge, maxay ahayday jaranka ciidanka booliska in ayna soo kala gaadhaan ee Cabdidheere la yidhaahdo, annaga oo naala xaafadda Juungalka oo danguude annagoo degan oo nalagu haysto nalagana fujinayo. Deg deg ha naloo soo kala gaadho. Haddaan deg deg naloo soo kala gaadhin, annaguna dhan walba waan isaga nimi, xinjir baa taala. Sida ugu degdega badan leh ha naloo soo kala gaadho. Haddii kale waanu isdilaynaa oo kow baanu iskaga siinanaa, naf go-aysaa taalla.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.